Somaliland weli waxaa ka socda ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland, waxaana maanta ay ku beegnayd maalinkiisii afaraad ee uu lahaa xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo ka mid ah saddexda xisbi qaran ee loolanka adagi uu ku dhex marayo hanashada hogaaminta talada dalka Somaliland. Kumanaan dadweyne ah ayaa maanta waxay iskugu soo baxeen barxadda weyn ee beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa, waxaana kumanaankan ka midka ah taageerayaasha taabacsan xisbiga Rajada Shacabka ee Wadani oo ku labisnaa astaanta iyo calanka u gaarka ah xisbigaasi ay soo buuxdhaafiyeen barxadda weyn ee beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa. Heesaha, ciyaar dhaqameedyada, gabayada, mashxaradda, alalaasaha iyo weliba halkudhigyo ay ku dhawaaqayeen taageerayaashu waxay ahaayeen kuwa ay taageerayaasha kumanaanka ah ay saaka ku muujinayeen cududooda taageero ay u hayaan xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo weliba awoodda uu xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Nimankii galkeennii gatiyo gogoshii noo taallay, nimankii garaamada cuniya wixii ka sii yaallay, waa gaalgaaldaniyo aabbihii gabanadoodii guulaysan maayaane way galaarafayaane.
Fagaaraha beerta xorriyadda waxa ugu horreyn kumanaankii taageerayaasha ee soo buuxdhaafiyey kula hadlay hoggaanka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana ay taageerayaasha Wadani ugu baaqeen inay codkooda u hibeeyaan maalinka doorashada, iyagoo sidoo kalena si adag u dhaliilay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Saaxiibadeenna aynu ka dhibcaan sarrayno, waxaa ka muuqda xanaaq, waxaa ka muuqda farataagtaag. Waxaa laynooga baahan yahay innaga ayaa xisbi xaakimka soo socdaa inaynu amniga ilaalino, inaynu kala dambaynta ilaalino, inaynu shucuubteenna ilaalino, inaynu amniga guud la shaqayno hay-adaha bilayska dhammaantood iyo kuwa qarankaba.
Xaafadaha carruurtee dumarka kule ii codeeya aniga, maxaa ku odhanaysaan? Waa maya, waa bedelun soo ma aha? Somalilaanu qaranaynu rabnaa. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ha israacdo. Soo guulo ma aha, guusha waa Waddani.
Xisbiga Waddani wuxuu idin hoggaaminayaa horumar, waxqabad, dhallinyarada halkaa taagan aan tahriibi doonin, horumar.
Waxaannu ognahay oo ummadda reer Somaliland og tahay in ummadda reer Somaliland loogu baaqay tijaarteeda iyo waxgaradkeedu inay bixiyaan dhaqaale malaayiin lacaga madaxtooyada lagu bixiyey. Maanta lacagtii waxaa lagu iibsanayaa kaadharkii ummaddu ay xaqa u lahayd inay ku codayso, oo xisbiga Kulmiya ku iibsanaya, oo la hayaa oo la hubaa oo aan dacaayad ahayn. Xaggee bay geeyeen lacagtii ummadda loogu talagalay masaakiinta ee barakacday? Xaggay geeyeen ummadda ha u sheegaan, dibad iyo gudabo ay ka soo ururiyeen, ha caddeeyaan halkay geeyeen iyo lacagtaas siday yidhaahdeen. Marka laga tago hantidii ummadda iyo daarihii iyo dekedihii iyo wixii ummaddu lahayd halkay mariyeen.
Kulmiye mar labaad u dooran mayno talada dalka, mar labaad ku aamini mayno talada dalka. Soo sidaa ma aha? Soo sidaa ma aha? Si aynu taa u suurtogelinno, Kulmiya maanta wuxuu ku dagaalamayaa inuu meelaha uu isidhaa cod lagaa siin maayo inuu kaadharka ka iibsado oo kaadharka ka ururiyo oo awooddii ay u lahaayeen inay ku beddelaan oo cid kala saaraan inuu ka qaadaa buu ku dagaalamayaa. Shilimaad buu ku urursanayaa kaarhkii. Taa walaalayaal, soo inaynu diidda maaha? Soo inaynu isaga ku dira maaha? Aan adkaysanna kaarkaa si aynu isaga diro, si aynu sicir bararka iyo biyola'aanta iyo darxumada si aynu uga baxno, iyo qabyaaladda iyo qaybqaybinta si aynu uga baxno. Walaalayaal, kaarkiina xejista, Kulmiye ku diidatiisa. Insha Allahu waxaa inoo ballana inaynu Kulmiyo bedello.
Ugu dambeyn, waxaa codbaahiyaha loogu baaqay kumanaankaasi taageerayaasha ahna la hadlay guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xildhibaan Cabdiqaadir Jirdi. Waxa uun ugu horreyn fariin u duray taageerayaasha xisbiga Wadani, isaga oo sidoo kalena eedeymo u jeediyey, si adagna uga jawaabay eedeymo uga yimi xisbiga dhigooda ah ee Kulmiye, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Been qaawan oynu halkan marada kaga faydnay oynu tusnay inay qaawan tahay ayaa haddana qaaraad mooddo inay towtowlayaal yihiin ay ku celceliyaan oo yidhaahdaan Xamar iyo Farmaajo. War waxaa miyaydaan kaba waantoobayn? Sowtii la qaawiyey maaha. Haddii Xamar cidi eed ku qaadaysana, ninka shalay halkan ka soo dhowaysan toos buu Xamar uga soo duulay. Waa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, waa og tihiin. Farriimuu idiin sidaa Kulmiyow, farriin baa la idinku soo dhiibay. Bal farriintaa dadka la qaybsada, Xamar laydinka soo faray, car haddaa ragtiidna la qaybsada. Madaxweynuhu si fiican buu yara dekreetuu soo saaray, wuxuu yidhi hantida dowladda ayaan lagu ololaynin. Waxaannu haynaa hantidii dowladda oo wasiiradii gawaadhidoodii taarga ay ku dhejinayaan sibala. Nin wasiira maalin dhaweytay ambaasadar yimi oo gawaadhidiisii taarka sibala ku dhegisan tahay. Waar maxaa dhacay baa la yidhi, ma dowladdu miyay ku siisa gawaadhida? Maya, kambeynkaa la ii diray buu Laascaanood ku tag baa la yidhi. Waxaasaa meesha socda. Gar iyo gardarraba inuu kursiga imaadaa Kulmiye ka go'an. Miyaynu ka yeelnaa? Miyaynu ka yeelnaa? Maxaynu nidhaahnaa? Bedeluu, bedeluu. Kulmiye waxaanu leenahay badda ka cab.
Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed, Ramaas News, magaalada Hargeysa.